Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada warwixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idiinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aada warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga adkaaday mucaaradka federaalka ah iyo doorasho qof iyo coda oo si rasmiya uga bilaabmatay Soomaaliya. Maxaa dhici doona 10 maalmood kadib? Garaadada Sool oo dib ugu soo laabanaya Somaliland xilli firdhiya kacdoonno kaga furan yihiin Laascaanood, iyo suldaankii 13-ka sano Somaliland kula dagaalamayay gobolka Awdal oo lasoo xerogeliyey. Maxay Somaliland qorsheynaysaa? Dagaal xukunka lagaga tuurayo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka bilaabmay magaalada Gaalkacyo iyo dowladda federaalka oo hubkii ugu badnaa ku daabulaysa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciidamadii difaaci lahaa ay iskaga dareereen xilli dhaqaale la-aan baahsani soo food saartay, iyo dowladda federaalk oo gacanta ku dhigtay saraakiishii ugu badnayd. Xaalka Jubbaland maxaad kala socotaa ee ka taagan? Wararkeenan ayaad ku daawan doontaan. Dhanka caalamka haddaynu jeesana, Donald Trump ayaa shuruud adag waxa uu ku xidhay inuu Iiraan ka qaado cunaqabataynta, xilli Iiraanna iyadu hubkii ugu cuslaa iyo diyaaradihii dagaalka ay u fuurisay dhanka saldhigyada militariya Carabta. Wararkii u dambeeyey ayaanu idinka haynaa. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatan iyagoo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn waxay ugaga adkaadeen mucaaradka Soomaaliya doorashooyin qof iyo coda oo ay filayaan in la qabto guud ahaan dalka Soomaaliya. Ka adkaashiyahan ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ka adkaadeen mucaaradka ayaa saamaxday in ay hirgashatoodii iyo damacoodii ay rabeen ay ku doonayeen in doorashooyin qof iyo cod ay kaga qabtaan Soomaaliya markii ugu horreysay, islamarkaasina mar kale dib loogu cumaamado Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorshayaal badan oo uu dejiyey waxa uu ku kala furfuray mucaaradkii awoodda badnaa ee kasoo horjeeday, iyagoo qaarkoodna ay u xiibsiibteen dhankiisa, sidoo kalena ay taageereen in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beeshiisa Hawiye, ayaa uu sidoo kale iyagana waxa uu ku howlan yahay sidii uu xabsiga ugu guri lahaa amaba sidoo kale uu u khaarajin lahaa haddii ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed oo kan imika ay wadaan ka xoog badan ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ay diyaariyeen liista dheer oo ah dadka u codeynaya, islamarkaasina saamaxaysa in mar kale dib loogu soo doorto hogaanka dalka haddii ay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah oo ah ta mucaaradkuna ay sida weyn uga soo horjeedaan. Guushan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaadhay mucaaradka iyo kala jabkan weyn ee uu xubnihii mucaaradka ee dhaliilsanaa uu ku jabiyey ayaa waxay u horseeday in la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad uu dalka Soomaaliya u taliyo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan golaha mustaqbalka ah oo muddooyinku u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo weyn ka waday gudaha magaalada Muqdisho, ayaa iyaguna qaarkood ay sii labalaabeen, iyadoona markaasi si weyn looga cabsi qabo in xaalka Soomaaliya uu isku bedelo dagaal, isla markaasina siyaasiyiinta mucaaradka ay guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xaaladda nabadgelya dalka horseedi karta inay burbur gaadho. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxaa sameynaya ciidanka Badbaado Qaran oo si toosa uga amar qaadanaya mucaaradka Soomaaliya, iyadoona laga cabsi qabo in marka la gaadho 15-ka bisha May oo ay muddo 9 maalmoodii ka harsan tahay in dalka Soomaaliya uu galo xaalad adag. Dalalka beesha caalamka, aqoon-yahano iyo dad kale ayaa si weyn uga shaqeynaya inay isku soo dhoweeyaan mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dalka Soomaaliya laga qabto doorasho wadar ogolah, halka sidoo kale ay si weyn ugu badan tahay in muddo kordhin loo sameyn doono Xasan Sheekh Maxamuud, intaasi kadibna uu diyaarin doono sidii uu dalka uga qaban lahaa doorashooyin qof iyo cod ah oo ay sii diyaarsadeen shaxdii ay mar kale kusoo geli lahaayeen. Si dhow waxaa loo eegayaa xaalku halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale mucaaradku iyaguna tallaabooyinka ay qaadaan marka la gaadho 15-ka May oo ay 9 maalmood oo keliya ka harhsan tahay, iyadoona markaasi si weyn ay shacabkuna wadnaha farta ugu hayaan ciidamadii ugu badnaa ee hubaysana ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Muqdisho, xilli sidoo kale dowladda federaalka ay xidhay dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada, islamarkaana si xoogan loo baadhayo gaadiidka, lagana baadhayo in ay saaran yihiin wax xuba oo lagu khalkhalgelinayo amniga dalka Soomaaliya.
Garaadada Dhulbahante ee gobolka Sool ayaa iyadana si weyn waxaa loo filayaa in ay dib ugu soo laabtaan Somaliland, islamarkaana heshiisi ay la galaan tan iyo wixii ka dambeeyey 2023 oo ay Somaliland ka maqan tahay, lagana soo saaray gobolkaasi, lagana hirgeliyey magaalada Laascaanood maamulka Waqooyi Bari oo ay dowladda federaalka aqoonsatay. Garaadada Dhulbahante ayaa ay si weyn xukuumadda madaxweyne Ciro u kala jebisay, iyadoo waddo dadaalla ay ku dooneyso inay gacanta kusoo dhigto kuna kasbato garaadada ugu saameynta badan, gaar ahaan kuwa beesha dega Laascaanood ee Jaamacsiyaad. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo wadahadallo khadka telefoonka ah oo u dhexeeya madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweyne Ciro iyo garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasoo la doonaya in lagu xaliyo dhammaanba tabashooyinka ay qabaan bulshada gobolkaasi. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland waxa ay rabtaa inay wiiqdo awoodda Waqooyi Bari ee ay dowladda federaalku dooneyso inay sare u qaaddo, iyadoona dooneysa in Laascaanood dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Dhan kalena waxaa tilmaamayaan xoguhu in garaadadan dib ugu soo laabanaya Somaliland ay ka shaqeynayaan sidii maxaabiistu si nabada ugu soo bixi lahaayeen, iyagoo madaxweyne Cirana ku qancinaya in uu joojiyo duulaanka uu ku rabo inuu si awooda kusoo furto maxaabiistaasi, haddii hogaamiye Firdhiya oo hogaamiyaha Waqooyi Bari uu ku adkaysto in maxaabiista uu kusii haysta Laascaanood, sidoo kalena aan wax wadahadala aanu ogolaanin. Garaadada gobolka Sool, gaar ahaan kuwa Jaamac Siyaad ee xukuumadda Somaliland ay wadahadalada kula jirto, islamarkaana ay dooneyso inay dib ugu soo xorceliso Somaliland, ayaa si weyn waxa ay xoguhu u tilmaamayaan in tallaabadani haddii ay hirgasho ay guul u noqon doonto Somaliland, islamarkaasina ay u suurtogeli karto in ay si nabad ah dib ugula qabsato magaalada Laascaanood. Tallaabooyinkan markaasi iyo wadahadalladan u socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo garaadada Dhulbahante ayaa kusoo aadayay xilli sidoo kale maanta Somaliland ay dib usoo xerogelisay, islamarkaasina uu dib Somaliland ugu soo laabtay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo muddo 13 sannadood xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland dagaal kula jiray gobolka Awd oo uu doonayay in uu ka sameeyo maamulka Awdal State. Xukuumadda Somaliland suldaankan ay dib Somaliland ugu soo celisay ayaa dhowaan waxa uu tegay magaalada Muqdisho, isagoo si gaara ula kulmay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ku matala gobolka Awdal, waxaana la isla qaatay in gobolkaasi uu ka sameeyo maamulka Awdal State oo dowladda federaalka ina markaasi ay si weyn ugala shaqeynayso hirgelintiisa. Laakiin taa beddelkeeda wadahadallo toos ah oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo Suldaan Abubakar Wabar oo saddex dowladood oo kala dambeeyey dagaal kula jiray ayaa ugu dambeyn guul kusoo dhammaaday, isagoona maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Suldaankan 13-ka sannadood Somaliland dagaalka kula jiray, islamarkaasina xitaa gaadhay in uu weeraro xarumaha dowladda ee Somaliland ee gobolka Awdal, dibna maanta ugu soo laabtay Somaliland, ayaa ay guul weyn u tahay xukuumadda madaxweyne Ciro, iyadoona markaasi ay saamaxayso in sidoo kalena garaadada gobolka Sool xukuumaddu sidan oo kale ay wadahadallo ula furto, islamarkaasina ay u dhammayso dhammaanba tabashooyinka ay qabaan. Shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaya goorta ay garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka Sool ay dib ugu soo laaban doonaan Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland u aqbali doonto dhammaanba shuruudaha ay wataan. Wararkeenii hayaynu bartanka kaga jirnaayo dagaal xukunka lagaga tuurayo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn waxa uu uga bilaabmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona markaasi ay si weyn arrintaasi uga shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan ka bilaabmay magaalada Gaalkacyo ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu u dhexeeyo ciidamada mucaaradka ku ah Siciid Deni ee doonaya inay xukunka ka tuuraan iyo sidoo kale ciidamo taabacsan, iyadoona si weyn la iskugu horfadhiyo ciidamadaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn waxa ay u gilgilay saameyntii uu Puntland ku lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo laba muddo xileeda soo maamulayay Puntland, iyadoo arrintan ay horseedi karto in dhaqdhaqaaqyo kalena ay kaga bilaabmaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe dhexdeeda. Ciidamadan mucaaradka ku ah Siciid Deni oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhabartaabatay, islamarkaasina dhaqaalaha iyo hubka ugu badan ay ku bixinayso, ayaa sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in ay dowladda federaalka doonayso in ciidamo federaal ay usoo dirto Gaalkacyo, kuwaasi oo marka horeba ku sugnaa xerooyin. Sidoo kalena waxaa xoguhu tilmaamayaan in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshihii ugu weynaa ee xukunka lagaga tuurayo Siciid Cabdulaahi Deni, intaasi kadibna isagoo maxbuusa looga dejin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maadaama oo muddo 4 sano ah oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka oo hayay ay si weyn isku seeganaayeen, islamarkaasina marar badan uu ku dhawaaqay Siciid Deni in dowladda Puntland ay xidhiirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dagaalkan ka socda magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya ciidamada taabacsan kana amar qaadanaya Siciid Deni iyo ciidamada mucaaradka ah ee dowladda federaalka ay hubeynayso ayaa si weyn waxaa looga cabsi qabaa in xaalka uu sii xumaado. Siciid Cabdulaahi Denina wadnaha ayuu farta ku hayaa xilli dhaqdhaqaaqyo shacab oo kacdoon ahina la filayo inay ka dhacaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, taasi oo lagaga soo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey isna waxa uu dhaqdhaqaajinaya sidii uu dastuurka Puntland wax uga bedeli lahaa, islamarkaasina muddo kordhin loogu sameyn lahaa marka uu u tartamo doorashada federaalka Soomaaliya. Haddii uu ku guuleysan waayana mar saddexaad uu madaxweyneha uga noqon lahaa Puntland, islamarkaana uu u carqaladeyn lahaa madaxweynaha kale ee dowladda federaalka ah loo doonto. Si weyn waxaa loo eegayaa xaaladda Puntland halka ay ku dambeyso iyo sidoo kale ciidamadani guusha ay kala gaadhaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhammaanba ciidamadii difaaci lahaa ee isaga ka amar qaadanayay waxa ay noqdeen kuwo kala dareeray kadib markii ay soo food saartay mushahar la-aan iyo dhaqaale la-aan baahsan. Xogaha soo baxaya ayaa iftiiminaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu tahdi kari waayey inuu wax mushahara siiyo ciidamada isaga ka amar qaadanaya, taasina waxay sababtay in ciidamadii ugu badnaa ay iskaga huleelaan kuna biiraan ciidamada mucaaradka ee dowladda federaalka ah taabacsan, islamarkaana doonaya in xukunka laga tuuro Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay gacanta ku dhigtay saraakiishii ugu badnaa ee ahaa kuwa ugu awooda badan ee Axmed Madoobe isku haleynayay, islamarkaana qaarkoodba ay maamulaan ciidamo aada u xoogan, kuwaasoo wakhtigan la filayo inay ku biiraan ciidamada mucaaradka ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee wadajirka oo dhaqdhaqaaqyada uga wada Jubbaland, islamarkaana doonaya inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagaga soo adkaaday gobolka Gedo oo uu saameyn weyn ku lahaa ayaa haddana ciidamadan isku dhafka ee federaalka iyo mucaaradku siqayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Xaalka Axmed Madoobe ayaa cirka ku shareeran, iyadoo ciidamadana ay dhaqaale la-aantii ugu baahsaneyd soo food saartay. Sidoo kale la filayo in ciidamada sida gaarkaa u ilaaliya madaxtooyada Jubbalandna iyaguna ay ku biiraan ciidamada mucaaradka ah kadib markii ay muddo dhowr bilood ah aanay wax mushahara qaadan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn oo ay Jubbaland ka qaaday waxa ay dhammaanba xidhay il dhaqaale oo kasta oo Axmed Madoobe uu ka heli jiray Jubbaland, taasoo ay ugu weyn tahay dekada Kismaayo oo dowladda federaalka gacanteeda gashay. Kala jabkan weyn ee ay dowladda federaalku ku samaysay ciidamadii ka amar qaadanayay Axmed Madoobe oo isku haleynayay ayaa dhabarjab weyn waxay ku tahay Axmed Madoobe iyo xulufadiisa, halka sidoo kale khilaafkii ugu weynaa uu ka dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyaguna isku seegan sidii ay dowladda federaalka dagaal ula geli lahaayeen, iyadoo xoguhuna tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay usoo gacan gelisay dowladda federaalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid. Xaalka Jubbaland ayaa cirka ku shareeran, waxaana laga cabsi qabaa in dowladda federaalkii gebi ahaanba maamulkaasi ay gacanta ku dhigto, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna wada qorshayaal badan oo ku doonayo in dhammaanba maamul goboleedyada uu gacanta ku dhigo, islamarkaasina ay noqdaan kuwo uu soo xulo hogaamiyayaal isaga uun ka amar qaata. Dhanka wararkeena caalamka ayaynu u jihaysanaynaye, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu shuruud adag oo dabar ah uu ku xidhay in Iiraan uu ka qaado cunaqabatayn xilli xaaladda Bariga Dhexe ay meel adag marayso. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada kaga hadlay horumaradii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan, islamarkaana lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda ka taagan Marinka Hormuz oo dunidoo dhan saameyn weyn ku yeeshay. Bagga Truth Social ee uu madaxweynaha Mareykanku leeyahay ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalka iyo cunaqabataynta lagu hayo Iiraan ee Mareykanku ku hayo uu keliya kaga qaadi karo marka ay Iiraan ogolaato heshiis ah in ay iyaduna furto Marinka Hormuz. Balse Maraykanka, gaar ahaan madaxweynihiisu, waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu sii wadaayo duqeymaha xooggan ee uu ku doonayo inuu ku bartilmaameedsado Iiraan haddii aanay shuruudahan Maraykanku wato aanay aqbalin. Waxa uu tilmaamay in ilaa hadda aan heshiis oo wada ogol ah laga gaadhin xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Marinka Hormuz oo saameyn weyn dunida ku yeeshay, maadaama oo 20% shidaalka dunidu halkaasi maro. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku hanjabay in duqeymaha dib loo bilaabi doono haddii Iiraan aysan ogolaanin heshiis, isagoona tilmaamay in weerarkani uu noqon doono mid ka culus kana weyn weeraradii hore ee Maraykanku uu ku bartilmaameedsaday Iiraan.
Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda jawaab ka bixisay oo waxa ay tilmaamtay in aanay furi doonin marinkaasi, sidoo kalena wax heshiisa aanay la gaari doonin Maraykanka ilaa inta uu isna uu fulinayo ballanqaadyadii uu heshiiska ku jira, sidoo kalena uu dhammaanba cunaqabateynaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo Maraykanku Iiraan uu laalaabayo. Iiraan sidoo kale waxa ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda iyo sidoo kale nidaamka difaac cirka, iyadoo diyaaradaha aan droniska ee aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladeeda ridada dheerna ku foorisay saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalalka Carabta, taasi oo markii horeba ay dhulka la sintay, islamarkaana ciidankii Maraykanka ee ugu badnaa laga daadgureeyey wadamada Khaliijka. Xaalka Bariga Dhexe ayaa cirka ku shareeran, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in xaaladdu ay iska sii darto, islamarkaana uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunidu. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage Media. Tan iyo intaynu kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.